Baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeer oo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominayay Maxamuud Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi maakhan afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye kaa Maxamuud Cali Shire, alla yarxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaasoo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa. Xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhahdaa, waa halakan. Intaasaan ku dhaafaya ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaan. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu. Horena waxaanu ugu goray Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya. Maantana waxaanu badbaadinay Soomaaliya in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaanu ka codsanaynaa sida aanu u dadaalay in naloo ku dadaalo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen. Adeeriya sug, maxaa la soo horday? Sug, qolyaha kale laba laba daqiiqa si. Maamulka SSC Khaatumo way dadaaleen labadaas sannadood oo hadda raalli ahaada qolyihiinaa dambe, labadaas sannadood oo ku meel gaadhka ahaa. Nimankaasi 25-kii markay ka baxeen Laascaanood waxaa dhacay 19 dagaal oo ka dambeeyey. Dadku waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay moodaysaa inay ahayd maalintii 25-ka inuu dhammaaday. 19 dagaal oo dambe baa dhacay oo dhowr maalmood oo xagga Sanaagihii ay ku jiraan. Baashu horta heerkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey marxalad yaab leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo arrintaa door ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Senator Timacadde aad buu u mahadsan yahay. Bidhahan waa mahadsan yahay. Wasiir Geesood anigu aqaan xaggaasoo dubayska qoysaska ugu badan bay ka mid yihiin reer Geesoodkuyo.